Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibada Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenii maalinlaha ahaa ee fadliga bisha Ramadaan, fadliga bisha khayrka badan. Waxaana marti iigu ah fadiilata Sheekh Alustaad Daaci Kabiir Doctor Sheekh Axmed Ul, imaamka masjidka Washington Seattle ee dalka Maraykanka. Waxaan jecelahay marka hore meel kasta oo aad naga daawanaysaan ama naga dhegaysanaysaan dhammaantiin inaad ila soo dhaweysaan sheekheena Doctor Sheekh Axmed Nuur. Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal Axmed, idaa waqacaya dhammaan walaalaha nagala socda qolka iyo dhammaan Facebookgaba waa idin wada salaamay, waan dhowahay. Jazaakum Allahu khayr, Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك سيدي الكريم. Rabbi subxaanahu watacaala jannat lfirdows ha ku geeyo, dadka uu Rabbi ka gelinayo baabu rayaanna ha kugu daro. Jazaak Allahu khayr. Saaxiibada sharafta badan, waxaad la socotaan oo sheekheena aan ka baranay inay jiraan maalmo maalmo ka khayr badan, bilo bilo ka khayr badan, magaalooyin magaalooyin ka khayr badan, rasuul rasuul ka khayr badan, qof qof ka khayr badan. Maalmahaasi iyo bilahaasi la tilmaamay ee shareecada Islaamka aan ka baranay waxaa ka mida bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ah bisha ugu khayrka badan bilaha 12-ka ah. Sayidulkariim, ma huwa arramadaan? Insha Allah biidnillahi kariim, bal marka horeeto lafdan wa macnaa, sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha waa wada salaamay. مرحبا بكم في مستهل هذه الدورة وهذه الدروس إن شاء الله تعالى. Kusoo wada dhowaada duruustan إن شاء الله تعالى ramadaaniya ku saabsan bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan, Axmedow, waa bil ka mida bilaha ee 12-ka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi kitaabi alcasiizna laynoogu sheegay inay yihiin Alla agtiisa biluhu 12, 4 bilood oo xurmo gaarana ay jiraan. Rasuulkuna uu sheegay wareegga ay wareegayaan biluhu, sida sanadku u soo wareego, ayna ka mid tahay bishan Ramadaan. Bisha Ramadaan waxaa la wada ogsoon yahay inay tahay bisha ugu fadli badan bilaha, sababtoo ana arrimo badan baa dhexdeeda ku jira. Waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, marka fadliga way leedahay. Waa bil uu ku jira habeen la yidhahdo Leylatulqadri, fadligaasina waa mid labaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey fadaa'il marka tiro badan. Waa bishii albaabada ee jannada waa la furaa, albaabada naartana waa la xiraa, ee shayaadiintii waa la xirxiraa, kuwoodii gaar ahaan maradada ahaa ee madaxa adkaa. Marka waa bil raxmadda Ilaahay ay furan tahay. Waa bil Ilaahay uu leeyahay habeen walba oo ka mida walilaahi cutaqaa wadalika fi kulli leyla. Habeen walba Ilaahay wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoreeya ayuu leeyahay bisha Ramadaan oo cutaqaa oo laga xoreeyo. Marka waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee fadaa'il gaara uu geliye weeye. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. فضيلة الشيخ الاستاذ الداعي الكبير دكتور شيخ احمد نور، ربي جنة الفردوس حقك. سيد الكريم، bishan waxa ay ku bilaabatay maalin Jimco ah oo fadli kale lahayd. Lama tukan salaada Jimcaha, taraawiix iyo tahajudna warkeeda badaa, masaajidada albaabada ayaa u xiran. Maxay uga duwan tahay ayaad is leedahay bilihii hore, sayidii? Falyatafadal. Sideense u maarayn karnaa xadiiskii ahaa habeenkiina salaad ku nooleey oo taraawiixda tuko, maalintiina soon oo cibaadayso, haddii albaabada la iskugu dhigto masaajidadii oo masaajidada xiran yihiin? Maxaad nooga sheegi kartaa sida aan u buuxin karno kaalimihii masaajidadu ay qaadan jireen, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Baaraka Allahu fiik, alakh Axmed. Walaalayaal, sida ogsoontihiin, Ramadaankani waa Ramadaan inooga duwan kuwii hore oo dhan. Inta aan taariikhda xusuusanno, way dhacday xilliyo ay ahaayeen xilliyo colaad ay ka socotay Soomaaliya oo kale, xilligii dagaalada sokeeyuhu ay ka dhaceen oo masaajidii loo waayey jaanis lagu tukado, dadka dhibaatooyin badan ay ku socdeen.
Laakiin inta badan Ramadaan intuu soo galay aan taraawiix la aadaynin oo aan masaajidkii furnayn nama soo marin, Ilaahay xamdigii, laakiin sanadkan buu inagu cusub yahay. Haddaba waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaa la yidhaahdaa salaad walba say kuu qabato ayaa loo tukadaa. Taas macnaheedu waxa weeye, Axmedow, haddii masaajidday xidhan yihiin, cibaadadii way furan tahay. Weliba salaadaha sunnada ah waxaa fadli badnaaba si ahaanba in lagu tukado guryaha. Rasuulku sala Allahu alay wasalam habeen buu taraawiixda uu tukaday. Markay dad ku soo xidheen uu arkay ayaa habeenkii labaadna way soo bateen, habeenkii saddexaadna maba u soo bixin oo uma imaanin. Wuxuu ka baqaayay in lagu waajibiyo oo maaragtay wujuubkeedu uu soo dego raxmatan bina, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala rasuulkuna inoo naxariisanayo. Maxaa jira salaadan tirada badan, 11-ka ragcadood, inta dadka inta badan tukadaan, qaar dhowr iyo 20 tukadaan, haddii la isku waajibin lahaa hadda lagama soo baxeenba, lama kareen. Sidaas daraaddeed rasuulku habeenkii saddexaad uma soo bixin. Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu wa ardaah baa xilligiisii markuu arkay dadkii oo gooni gooni u tukanaya oo jamaaco jamaaciya gurub gurub u jooga, ayuu yidhi haddaan isku ururinno oo hal imaam aan u samayno way ka fiicnaan lahayd sidan, soo maaha? Kadibna sidii bay ku tashadeen oo laysugu ururiyey. Horta taraawiixdan la wada tukanaya ee masaajidda la buuxinaya halkaasay ka timid. Haddaba Axmedow, xadiidkii si loo rumeeyo ahaa, rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbih. Xadiid kalena wuxuu ahaa: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbih. Xadiidka saddexaad wuxuu ahaa: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbih. Waa saddex xadiis oo saddexduba Saxiixulbukhaari ku xusan yihiin, macnahooduna uu kala yahay: midi qofkii maalintii sooma Ilaahay dartiina u sooma ee dembigiisii waa la dhaafayaa. Midna wuxuu yahay ninkii Ilaahay darti habeenkii u istaaga, dembigiisii waa la dhaafayaa. Midna wuxuu yahay midkii habeenka leylatulqadriga oo si gooni ah loo tilmaamay ee Ilaahay darti u istaaga, dembigiisii waa la dhaafayaa. Haddaba waa la tukan karaa salaadii guryaha lagu tukado insha Allahu tacaala. Guryaha ha la nooleeyo. Rasuulku wuxuu uhi: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiinna qubuur oo kale ha ka dhigina. Qubuurta dadkeedu ma tukado, sidaas daraaddeed guriga haddii aan laga tukanaynin sida qubuurtu noqonaya. Marka guryaha in la nooleeyo weliba ee waxaa ku jira, Axmed, oo arrin tarbawi ah oo runtii reerkii iyo carruurtii oo jaanis aan loo helin in salaad la wada tujiyo, odaygii meesha imaam uu ka noqdo, reerkii laysku habeeyo, ayaaba sanadkan la helayba oo Ramadaankani nin walba gurigiisa inuu salaad ku oogo, dadka isla wada tukadaan ayaa loo baahayay. Marka ayaan laga tegin salaadii sunna wey, awalba horta sunnay ahayd oo haddii sunnada aad tukan weydo wax laguu qabanaya ma ah, laakiin hadde ajri baan rabnaa in la shaqaysto. Marka guryaha ha la nooleeyo, guryahana ha lagu tukado. Runtii wuu inooga duwan yahay Ramadaankan kuwii hore. Ramadaan aan masaajid laysugu imaanaynin, aan taraawiix laysugu imanaynin, afur laysugu imanaynin, tahajud laysugu imanaynin, sida muuqata ciidna aan laysugu imaanaynin, waa howlo inagu cusub. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baan baryaynaa ummadda muslimiinta ee sooman meel kasta ay joogaan dhibaatada inuu Ilaahay naga dulqaado. Ha la baryo insha Allahu taala Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibkan inaga dulqaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala cudurkan ummadda aafeeyey inay naga dulqaado, inoo soo celiyo nabadeennii, barwaaqadeennii. Nicamtu markay kaa maqan tahay baa la xusuustaa. Ee xaqiiqo waxaa inaan waanta wada xusuusannahay insha Allahu tacaala. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس حور عينta joogtaha kuwa casuuba. Sayid الكريم، soonku goormuu noo bilowdaa? Subaxiyaan ka wadaa, goorma ayuuse ku egyahay sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Axmedow, soonku wuxuu ka bilowdaa, Rabbi subxaana wa tacaala baa ku xusay fi suurati Albaqara: uxila lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum waantum libaasun lahuna calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum fal'aana baashiruuhun. Marka aayaddaas Rabbi wuxuu ku xusay xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Marka waa beriga weeye. Waa berigana waxaa la yidhaahdaa fajri saadiq la yidhaahda iyo fajri kaadib la yidhahda baa kala jira. Alfajru saadiq waxaa weeye waagu marka uu beryo oo uu soo galo. Hadda dabcan waxaynu isticmaalaa waddamadan waa berina dee looma jeede, taqaawiimtan iyo warqadahan la qoray iyo aababkan sheegaya islaamiga ah ee salaadii iyo xilliga ayuu soo galay noo sheegaya. Marka xilliga salaadu ay soo gasho, dadka hal arrin baa waxoogaa runtii dad badan ka khaldan, oo waxay moodayaan oy cuntada iska cunayaan ilaa laga gaadho xilliga salaada la galo. Marka waxaa kala duwan oo rabaa inaan kala sheegno, xilliga salaadu soo gasho iyo xilliga salaada la galo waa kala laba. Masaajidda haddaad fiirsaan iyo taqwiimaadka iyo warqadaha yaalla way kala duwan yihiin. Marka tusaale warqad kasta haddii aad fiiriso, wakhtiga ay salaadu soo gasho iyo wakhtiga la tukadayo waa kala labo. Axmedow, haddii aan hadda fiiriyo tusaale warqadaha oo kale, waxaad arkaysaa mathalan inay hadda salaadu waxay soo gelaysay xilliga suxuurtu annaga oo kale hadda mathalan 4:24 bay xalay ahayd, 4:24, yani waa 4 oo in the morning, xilliga 4:24 AM bay soo gashay salaada subax. Salaadana waxaan tukannay 4:45 baa la tukadaa. Warqadahan la qoray ee masaajidda yaalla haddaad fiirisaan, waxaa ku yaalla xilli salaadu soo gasho iyo xilli la tukado. Marka ha ku khaldamin, xilliga la tukado ma aha waktigaa, waa la mar horey soo gashay xilligii, waagu waa bariyey. Marka waxaad fiirsataa mar walba haddaad aabka isticmaalayso iyo haddaad warqado isticmaalayso iyo haddaad waa inaad xilliga salaadu soo gasho baa la joojinayaa wax walbo cuntaa. Nacam, xilligaa weeye. Afurkuna rasuulku wuxuu ku sheegay sal alla alay salam, idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru haahuna, yacni haddii habeenkiiba uu yimaado, mugdigii la gaadho, qoraxdiina ay dhacdo, habeenkii waa la gaadhay. Faqad aftara saa'im buu yidhi, qofkii soomanaa wuu afuray. Marka iyaduna waa inay qoraxdu dhacdo oo la hubiyo wey. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. Saaxib fadiila, afurka aan dedejinayno macnaheedu waa in saacadda la gaaro marka hore, kadib markaas inaanan hawl kale ku mashquulin, soo maaha? Sidaas inaad u aragto, sayidii.
Nacam, waxa weeye afurka hala dedejiyo. Xadiid kalaa wuxuu ku soo arooray isaguna, ka zuuli maysaan khayr buu rasuulku sala allahu alay wasalam intii aad afurka dedejinaysaan, suxuurtana aad dib u dhigaysaan. Marka arrintaas, Axmedow, waxa weeye waa sunno gaar ah oo waxaa la rabaa afurka markuu soo galo oo la hubsado weye xilliga leeyahay hala dedejiyo. Waagii hore waxaa halkaa ku jira oo dadka laga celinayaa, dad baa moodaya inay mar habeenku aad u madoobaado, mugdi la gaadho, xidiguhu soo baxaan, way sii fiicnaanaysaa, naga hubiya si fiican maaragtay loo galo. Qaar kalaa jira oo dadka ku odhanaya, anuu weligayba maba suxuurtaba, haddaan casheeyo weligayba suxuur uma soo kicin. Marka labadaa guruubba sunnaa ka maqan. Sunnuhu waxa weeye in horta la hubiyo in gabalku dhacay. Haddii aad hubisana hore ka afur, ha sugin, waa sunne. Suxuurtana in habeenkii la suxuurto, ilaahow maad biyo cabtid ama timir maad cuntid ama wax yar oo caana ama wuxuu raba ha noqda aad u soo kacdi, maaha un cunto weyn inaa loo soo kaco. Suxuurta barakaa ku sugan buu rasuulku sal alla alay wasalam, tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka. Hala suxuurto, suxuurta barakaa ku jirta. Marka waa in la suxuurto oo weliba la soo kaco oo dib loo dhigo, waagina intuusan kaa baryin aad ka dhigato, waana in la afuro oo afurka la dedejiyo markii la hubsado in gabalku dhacay. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيله، arrin kalaa jirta, xirashada sidee loo xiranaya, sayid alkariim? Anigu waana kuu sheegan umalaynaa maalin dhaweyto 30kiiba hal xirtay, bal sidaan u xiranayna soonka, sayidii, bale tafadal mashkuur.
Axmedow, xirashadu xadiis baa isagana ku soo aroor rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam oo uu leeyahay waa in la niyoodo. Yani waxan waa cibaado, cibaado walbana waa inaa la niyoodo wey, inama alacmaalu binniyaat. Haddaba tabyiitu niya waxa la yidhaha baa jira, in habeenkii la niyoodo. Taa culimmadu qaar waxay yidhaahdeen sida aad sheegto oo kale hal marba haddii la rabaa ha la niyoodo. Qolyada oo soonku dee waa cibaado isla wada socota. Qole waxay yidhaahdeen waa cibaado kala gooniya, shalay baad soontay, maantana baad soontay, shalay maanta way ka duwan tahay. Cibaado walba marka waxay leedahay Waxay leedahay niyadeeda. Haddaba halla waa rabnaa inaan xusuusino, niyadu waa maxay? Ma waxa weeye in wax la aqriyo, nawaytu sawma gadin can adaa'i inaad dhahda miyaa? Malaha saasaa tidhi adigu, Axmed, adaa ka warrami doona. Mise niyadu waa qalbiga, inama alacmaalu binniyaat? Salaadii waad aragteen, usallii faradal hebel hebel baa la odhan jiray, dadka qaar yay yidhaahdaan, qaarna ma yidhaahdaan. Tan oo kale hadda aan ka hadlayno soonkii, nawaytu sawma can adaa'i fardi shahr ramadaana lillahi tacala, dadka qaar ba aqriya, qaar ma aqriyaan. Marka sidee saxa? Inama alacmaalu binniyaat, camalku waa niyada, wax la aqriya meeshan kuma jiro labada arrimoodba. Hadday sidaas tahay, cibaadadana waa cibaado maalin walba goonideeda u socota. Marka maxaan samaynayaa haddii, Axmedow, hadda suxuur baad diyaar, waxaad diyaarsatay, afur baad soo diyaarsatay, inaad afurta ayaad rabtaa. Markaad hadda isoo wacaysa waxaad leedahay afur baan wataa, ee suxuur baa dabcan kuu diyaarsan oo qofku wuu isdiyaarinayaa. Haddiiba ruuxii marka sidaa uu suxuurtii diyaarsado ood ku tala gashan tahay inaad soonto, waad niyeysan tahay, niyadii wataa, waxba wax la akhriyaa meesha ma yaalaan. Marka insha Allahu tacaala in la niyoodo oo qofku uu ku tala gashan yahay laguma le. Berri oo kale ma odhan kartid, allo anu xalay ma niyoonin, waan iska afurayaa. Ma aha. Mar haddaad sooman tahay, mar haddaad xalay suxuuratay, mar haddaad ku tala gashay, mar haddaad inaad soontaba ay talagalkaaga kuu tahay, waad niyootay insha Allah. Marka niyadu taas weeye, wax la aqriya maaha. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيله، ربي سبحانه وتعالى sidii abulambiyaa walmursaliin nabiyullahi Ibraahim uu xafiday ha kuu xafido. Sayid alkariim, arrin kalaa jirto dumarka Soomaalida ay aad uga cabanayaan, waxa weeye dareerto wax la yidhaahdo. Gabdhaheeni cirbad ayaa laga celilayahay iyo dhalmo kala dheerays iyo maaragtay waxyaabo kaloo siyaabo kale u isticmaalaan. Marka dhiiggii baa weeraray. Sidee loo xalin karaa dareertadaas? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Axmed, waxaan fili wadaa dhabar furanka waxa la yidhaahdo, nacam, oo dhiiggan gabdhaha ka socda. Almuhim, dhiigga laba ayuu u qaybsamaa ama saddex buuba u qaybsamaa aan dhehe. Mid waa damka damul xayd, waa dhiigga xaydka oo caadada oo caadiga dumarka subxaana wa tacaala, waa cirqa katabahu Allahu calaa banaati Aadam, dumarka ka yimaada bishiiba inta badan hal mar ka yimaada, kaasi waa damul xayd. Dam waxaa jira annifaas walwilaada, dhiigna waa midka dhalmada, isaguna axkaam gaaruu leeyahay, kaa horena axkaam gaaruu leeyahay. Dhiigna waa dhiiggan istixaadada la yidhaahdo, dhabar furanka ayaa la yidhaahdaa. Marka dhiiggaas waa dam jaa'a bicilla, waa dhiig cillad ku yimid. Cilladdu waxaa weeye wuxun baa keenay, jiraa iyo asal u ah. Jiradaas marka ama ha noqoto irbado la qaatay iyo daawooyin la isticmaalay, ha noqoto dad uusan daawoba isticmaalin oo ka wareeri jiray baa jira. Gabdhihii saxaabidka qaar badan baa jiray oo cudurkani uu hayay oo dhiiggu saa uga socday oo ku rafaaday. Marka dhiiggaas isaga ah haddii la caddeeyo inuu yahay dhiiggaas istixaad oo kii xaydka uuna ahayn, wuxuu qofku soonkiisii waa soomayaa, salaadiisiina waa tukanayaa, zawjkiina waa u xalaal, kitaabkiina way qaban kartaa gabadhu. Marka dhiiggaasi ma aha dhiig ka reebaya ee salaadii iyo soonkii iyo ninkeedii iyo kitaabka Qur'aanka iyo howlahaas dhan kama reebayo. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيله سيد الكريم، cirbadaha iyo dadka dhiigga ku deeqa iyo dadka dhiigga laga qaado oo maaragtay shaybaarada mara, ilkaha la siibo iyo waxaasoo dhan haddaad noo jimciso iyo maalinta Ramadaan sayidii kale mashquul wamaajuura.
Halkaas waxaa ku jira filayaa waxyaabo badan oo carabka uu Axmed marisay oo ku saabsan dadku inay soonka jebiyaan qaarkood moodayaan, laakiin soonka aan jebinin ayaa jira. Mathalan, irbad qofka lagu duray, isbitaalkaa tagtay, dhiig baa lagaa qaaday, isbitaalkaa tagtay, dhiig baa maaragta lagaa qaadayey, waa lagu durayay si caadi aba ama lagu duraayey, ilkaha ayaad iska saartay, ilkaha ayaa laguu buuxiyey, ilkaha laguu qoraayey, indhaha ayaa goojooyin lagaaga shubaayey, dhagaha ayaa goojooyin lagaaga shubaayey, gabadhii indha kuul bay marsanaysay. Umuurtaas oo dhan taqriiban markii la isku duuduub qofkii waa cadayanayay. Waxaasoo dhani ma aha waxyaabaha soonka jebiye ma aha. Waxaan halkaa rabaa ka soo saaro wixii lagaagaga shuba sanka. Sanka isagu wuxuu u daloolaa xagga afku u daloolaa, isagu waa lagu jebinayaa. Tusaale, rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: wabaaliq fi.
Ilaa an takuuna saa'iman. Ee ku xeel dheerow istinshaaq waxa weye markii la weysanayo in biyaha lagu jiida sanka oo haddana la iska soo daadiyo. Marka biyahaas markuu ka hadlaya wuxuu yidhi wabaaliq fil istinshaaq, biyaha sanka lagu jiida ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay moogi. Hadduu qofku sooman yahay micnaheedu waa maxay? Haddaad sanka ku jiidda biyihii xaggay u gudbayaan joofka. Marka sanka iyo afku way isku xidhan yihiin, calooshayna usii gudbayaan biyahaasi. Marka sanka lama ogolo qofka sooman, laakiin dhagaha iyo indhaha iyo waxyaabaha kaloon sheegnay oo dhan waa wax keenaya inuusan soonku kaa jabi maayo.
Masha Allah, jazaak Allahu khayr wa axsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Coronavirus ayaa lagu jiraa, 2 milyan oo qof ka badan ayaa sariiraha u saaran, 200,000 ka badanna way u dhimatay. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin cuno badan hala cuno, vitamin C iyo D iyo F hala isku daldalo. Soonkiina waa yimid. Qofka coronavirus ka cabsanaya ma iska dhaafi karaa soonka, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuur.
Axmedow, maya, looma dhaafi karo. Soonka waxaa loo dayn karaa qofku cillad waa inuu cudurdaar uu jiro. Cudurdaarkuna mid laga baqi mehe, waa mid saacaddaa jira inuu yahay. Walidaalika markii laga hadlayey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar baa layidhi. Faman kaana minkum mariidan, qofka jiran, lama odhanin qofka jiran doona. Marka sidaas daraaddeed qofka jiran unbaa laga hadlayaa oo xukumka u yaallaayo, qof aan weli jiranayn. Midda labaad, intan coronavirus culimada ku takhasustay umuurahan oo wax ka yaqaana buxuusta ay ka sameeyeen waxay sheegayaan wax calaaqaa inayna lalahayn, haba yaraatee inayna lalahayn, wax calaaqaa lama laha. Sidaas daraaddeed khowf iyo cabsi laga qabo cudurku armu kugu dhacaa loo afuri maayo, insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Dadka ka waran howlaha culus ka shaqeeya, warhawsyada jooga ee constructionada ka shaqeeya, ee biraha garaaca ee ama homeworka studentiga ahoo waad aragta hadda online ayaa wuxuu dhigay oo shan cunug, lix cunuga u jooga. Marka lixdaa cunug iyo toddobadaa cunug ka shaqeynaya online koodii student ah ama iyadii ardayad ah, ama loo joojin karaa iyada soonka?
Axmedow, maya, kuwaasna looma joojin karo. Dadka qaar baa waxay halkaa ka soo qaadayaan isla aayaddii aan aqrinay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar. Marka waxay la yidhahdaan ma la haleeshiinayaa oo waxyaabaha lagu xambaari karo la haleeshiin qofkani maadaama uu daciifaya, maanta dhan uu dhagax jebinaayey, shaqooyin adag ka shaqaynayay, warehouse taagnaa, 8 saac taagan yahay. Maya, waxaasoo dhani kuwa imtixaanaadka wado iyagana irhaaqaadku uu ku dhacayo. Marka lama haleeshiinayo arrimaha noocaasa. Marad jiro oo muxaqaqa iyo waxyaaba iyagana la haleeshiyo culimmadu sheegeen way jiraan, laakiin kuwani ka mid ma aha. Nacam.
Masha Allah, jazaak Allahu khayr, sayid alkariim. Safarka diyaaradaha ee intaan Salt Lake City ka soo baxo saacadii 2 saacan Washington Seattle usoo soconayo ka waran? Waxaa kaloo jira taraagyada dadka wada ee ragga Soomaaliyeed. Jimcaha waad aragtay, 100 su'aalay ku weydiinayaan. Waxay ku leeyihin salaada jimcaha ma nagu waajibtay? Salaada jimcaha seen yeelna? Anoo taagan ma tukan karaa? Soonkiina wuxuu rabaa inuu iska safro. Hooyo masaakiin oo SSA qaadata $600 intay afur u samayso, uu labada maalmood oo soo socota inta bac ka buuxsado tareegiisa sii saarto. Arrintaa iyada ah bal ka waran safarka aan dhibka lahayna diyaaradaha iyo midka taraagyada ma ka mid yihiin safaradii caadiga ahaa? Noloshiiba ka mid tahay. Ninka taraaga waa state to state u socdaa, waa shaqadiisii, waa wuxuu ku talagalay. Wuu qaadan karaa maaragtay bishaas Ramadaan 11 bilood hadduu shaqeeyo. Marka bal sayidii falyatafadal mashkuuran wamaajuur.
Axmedow, diyaaradaha aan ku hormaro. Qofku hadduu musaafir yahay, haddii uu safar yahay, safar waxaa la yidhaahdaa inaad magaalada aad joogto aad ka tagto. Curfigaana inta badan loo celiyaa inta safar noqonaysa. Culimada qaar waxay ku xadayn jireen 80 kilomitir taqriiban iyo waxyaabo saas oo kale, laakiin waxa saxdii waa weeye curfiga magaalada aad joogto inaad ka baxdo ood musaafir tahay. Xilligaasaa axkaamta soon aad axkaamta ruksada aad heli, hadday tahay salaad la gaabiyo iyo soon la afuraba markaad magaaladaada ka baxdo. Haddaba haddii aad ku safarto diyaarad iyo haddaad ku safarto lugtaada iyo haddaad faras wadato iyo haddaad waxa rabto ku safare, safar waa safar. Qof kasta oo safray oo magaaladiisii ka tegayna axkaamtan ruksada ah wuu helayaa.
Diyaarada dad ku safartood 2 saacadood ku jirto ama hal saac gudaheeda adoo iska labisan soo degto, waxba aan taabanin, haddana safarka axkaamtiisa waa haysataa. Marka qofkaasi wuu afuri karaa. Waxaa kaloo afuri kara nimankan taraagilayaasha ah oo runtii shaqada adagna dee saaran, state to state saaran, ee safar bay ku jiraan. Sibaad mooddaa inaad ugu yaro kacsan tahay taraaglayaasha, ma aqaan wax idinka dhexeeya, laakiin nimanku waa musaafiriin, ogow, safar bay ku jiraan.
Laakiin waa wuxuu hal sano u wado waay, waaba noloshiisii oo dhan ba, sayidii.
Ha,
Noloshiisii oo dhan
noloshiisa oo dhan xitaa hadday noqoto
oo bishaa fasax iska qaato.
20 sano hadduu wado waa safarun, safarka axkaamtaasoo haysanaya ninkaas. Nimankaa inaad ka hadha wey. Haddii uu 20 sano uu yahay, uu taraagga saaran yahay, magaaladiisiina ka maqan yahay, axkaamtaa safarka wuu haystaa. Hadday tahay in la afuro, hadday tahay salaado la gaabiyo, waxaasoo dhan waa axkaamuu haysta wey. Laakiin waa sidaa Axmed sheegay, waa u dardaarmi lahayn walaalaha, maadaama shaqadoodii uu taa Ilaahay ka dhigo shaqeeyaan. Shaqada lama diidana, waa camal wanaagsan, ha shaqaystaan. Laakiin bisha oo kale inay qaataan bil cibaadaa la yidhaahdaa, ilmahooda la soomaan, gabdheerkoodii la joogaan, gurigoodii ka afuraan, bishaa fasax ay qaataan. Waan sognahay nimanka taraglayaasha cidna kama hanti roono oo niman cidna kama jeeb roone, wixiina intaad dhigataan Ilaahay ha barakeeye. Gabdhaha iyo reerka iyo carruurtiina la sooma bisha, jooga oo gurigiina jooga insha Allahu tacaala, cibaadadiina ha ka tegina insha Allah. Jazakum Allah khayr, baarak Allah.
Masha Allah, jazaak Allahu khayr saaxib alfadiila sayid alkariim. Wadamadan jiro badan ayaa taalla, dad baa keliyaha laga dhaqaa, dialysis qaba, iska dhibaataysan, iska jiran, kuwa dhiigkar iyo sukrow qaba, kuwa stroke qaba. Maxaa xaalkoodu noqonaya, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Dadka walaalayaal, jirooyinka laba kala qaadaa sidoodaba, laba markuu kala qaadayaa. Jiro ee qofka la socota noloshiisa, sida dhiigkarka, sokorta, cudurkan la yidhaahdo kansarka iyo wixii lamida. Jirooyinka waaweyn ee qofka la soconaya, daawooyinna inta badan dadku way qaataan, iyaga naftoodaan sii kala qaadaynaaye. Ee dhiigkarka iyo sokorta iyo waa kala labo. Dhiigkar hayo, haddana wax dhibo weyn uma haysto, kuma sameeyo, cuntadooda iska cunaan, wax dadku cabbi oo dhan way noloshooda waa caadi, shaqadii way kula hayaan. Hadday saas tahay waa lagu soomi karaa. Ma aha micnaheedu nin kasta oo dhiigkar qaba ama nin qof kasta oo sokor qaba ha afura, taa meesha ma taalo. Qofkii awoodaya ha soomo. Qofkii daawooyin qaata ama cudurkiisu cudur adag uu yahay, daawana u socoto, kaasi wuu iska afuri karaa. Weliba afurkiisa, Axmedow, wuxuu uga duwan yahay dadka cudurrada daa'imkaa, cuntay iska bixinayaan iyagu, qof bay afurinayaan, fidyo wax la yidhaahdo bay iska dhiibayaan, maalintiiba ruux bay afurinayaan, wayna iska afurayaan, mana aha soo celin maayaanoo sooma la dhihi maayo. Maxaa jira? Cudurkoodu waa daa'im. Dadka waxaa jira cudurrada fudfudo ay markaa cudur uun markaa kusoo booday baa haya dadka. Qof baa maanta xanuunsan, hadda tusaale aan ka soo qaadno coronavirus, Ilaahay naga wada badbaadiye, dad badan buu ku dhacay oo dee haddaba kuwa u dhintay, kuwa u jiifa way jiraan. Coronavirus baa qofkii ku dhacay. Coronavirus cudur daa'ima ma aha. Cudurrada daa'imka waa cudur hal mar yimaada dabcan, socda oo qofkiida dhowaan uu ka bogsan karo hadduu Ilaahay ka kiciyo. Coronavirus hadduu ku dhaco, ma aha inuu leeyahay fidyaan bixinayaa oo qof baan afurinaya. Waa inuu joogo, markuu caafimaado insha Allahu ha soo qadeeyo. Marka isagana hadda mithaal soo cudur kasta oo intuu qofka ka dhaco qof wuxuu ka bogsado waa la soo qadaynaya. Faciddatu min ayaamin ukhar, maalmihii maalmo la eg baa laga rabaa qofku inuu soo qadeeyo insha Allahu tacaala. Hadday dhacdo, Axmed, oo halkaan kusii dare, inuu ruuxu jirrado oo jirradii isagoo jiifa Ramadaankii ku yimaado, ama Ramadaanka dhexdiisuba jirraday, sidiibuu Ramadaankii ku dhammaaday, jirradiina kama kicin, wuu dhintay qofkii, qofkaa isaga waxbaba laguma leh, laa fidyaan laga bixinaynin, laa qadana laga qadayn maayo. Maxaa jira? Jaanisba ma uu helin. Marka ruuxaasina sidaa way xukunkiisu. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، janaabada dadka ku daha ee aan ka qubaysan, soonku waa iska howla badan yahay, haddana suska ka waran, salaadii subaxna la gaaray, soonkoodu ma jira mise maalintaas way ka boodayaan?
Axmedow, waxaan horta waxaa wax runtii la baraarujiyaba ah, waagii horena xugun baa ka jira bisha Ramadaan.
Reeruhu ma isu tegi karaan? Ma la iskulkulmi karaa? Jimaac ma dhici karaa? Galma ma dhici kartaa? Waa waxaa jira islaamku soo maray oo bishaa Ramadaan aan la is arki jirin, aan la imaanaynin, aan galmiya jimaacin aan jirin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaa waa la nasakhay, waana loo baneeyey inay dhacaysana. Rabbi baa kitaabkiisa ku xusay aayaddii aan dhowaan aqrinaynay: uxilla lakum leylata asiyaami arrafathu. Ha, habeenka waxaa la idiin baneeyey baa la yidhi Ramadaanka habeenkiisa, maalintiisa ma ah, Ramadaanka habeenkiisa ayaa galmadii laydiin baneeyey. Marka sidaas daraaddeed waa masale bannaan weeye inay maaragtay dadku ay maaragtay galmada dhici kartaa bisha Ramadaan. Ee jinaabadii marka oo su'aashu meesha u socotaa, qofkii habeenkiibuu galmo sameeyey, waa Ramadaan, ma qabaysanin, waagii baa baryey. Dayib, intuu iska suxuurto, uu iska suxuurto, salaada markay gaadho ma qabaysan karaa? Haa, isagoo janaabadii ruuxii ila, Axmedow, waa soomi karaa, wuu iska suxuuran karaa. Dhowaan buu marka intuu qabaysto ayuu salaadiisiina iska tukanayaa. Nacam.
Masha Allah, jazaak Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk wa qafar Allahu dambak. Afurkii baana saaran, aniga wax yar baa ii dhiman, adiguna dabcan waad igu xigtaa. Marka noo duceey insha Allah biidnillahi kariim, haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo. Mise dhowr su'aalaan ku darnaa?
Waa ku dari kartaa laba saddexdeedii haddii ay waktigu kaa, adigu fiirso insha Allah waktigaaga.
20 daqiiqaan haystaa. Masha Allah, jazaak Allahu khayr saaxibu alfadiila wa axsan Allahu ilayk wa qafar Allahu dambak. Goojooyinka la qaata ka waran? Dad baa goojooyin qaata, ama dhagax ka qaata, ama sanax ka qaata, ama afar ka qaato. Goojada la isticmaali karaa, sayidii?
Ha, waan ka jawaabnay Axmedow, waa ka jawaabnay masaladaas, waa ka gudbi kartaa. Wixii waxaan nidhi goojooyina la qaato, indhaha iyo dhagaha waa la qaadan karaa, soonkana waxba u dhimi maayaan, laakiin sanka lagama qaadan karo iyadoo ruuxu sooma yahay. Nacam.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allahu khayr wa axsan Allahu ilayka. Dhinaca kale, maalintii waxaa tiri waa xaaraan galmadu, hadday dhacdo maxaa waajiba?
Maalintii hadday dhacdo galmadu, wa ficlan wayna dhacdaa oo mar walba maaragtay waa lagu soo weydiinayaa, waa dee masale dhici karta. Xilliga asxaabu rasuulilah rasuulkoo joogana way dhacday. Haddii ay dhacdo, Axmedow, oo maalin Ramadaan ay reerku isu tagaan, dhowr arrimood baa meesha ka ratibmaaya. Arrinta koowaad, horta dembi baa lagu dhacay oo dembi weyn buu qofkaasi galay, Ilaahay ha u toobad keeno. Waa marka labaadee maalintaa qadaheediina waa laga rabaa. Waa marka saddexaadee kafaara muqallada oo mid weyn ah baa laga rabaa. Kafaaradu waa kala labo: midna waa mid khafiif oo 3 maalmood ha la soomo ama 10 qof hala habeen ha la cashaysiiyaa la yidhaahdaa ama kiswadooda. Midna waa mid muqallado ahoo culus, sidii qof qof muslima dile oo kale oo khata u diliya si aan kas ahayn, iyo sidii qofkii maalin Ramadaan oo kale jimaacan uu ka yimaado. Marka waa cidqu raqaba, in qoor la xoreeyo. Dabcan addoon la xoreeya hadda lama hayo. Waxaa lambar laba loo gudbaa 2 bilood oo israacraacsan oo maalin aan la afuraynin la soomo. Taasina waxaan u malaynayaa ninkii adkaysan waayey hal bil, 2 bilood inuusan adkaysan karin. Waa hawl adag iyaduna. Waxa soo hadhaya waxa weeye in 60 miskiin la quudiyo ayaa maarata iyadoon soo hadhay. 60 miskiin in la quudiyo, in la cashaysiiyo 60 miskiin oo nisfu saac la siinaya kiiba, raashin qalan hadday tahayna 1 kiilo iyo bar qofkiiba la siinayo. Gabadha iyo ninkana waa laga wada rabaa, midba qadahana waa laga rabaa, xukumkaana waa laga wada rabaa. Hadday dhacdo, Axmed, oon kusii darnay, 2 maalmood oo kala duwan ee jimaacaasi dhaco, laba kafaaro oo kala duwan bay noqon. 3 maalmoodna saddex kafaaro oo kala duwan bay noqon. Marka hawsha hawl adag weeye ee ha laga fiirsado. Walidaalika ayaa rasuulku sala Allahu alay wasalam, Caaisha markay ka hadlaysay yacni in maalmaha Ramadaanka la kala fogaado oo aan dadku isu dhowaanin oo maaragtay si aan jimaa u imaanin iyo galmo, markay yidhaahdeen Caaisha, adiga rasuulku ma ku shumin jiray adoo sooman? Haabay tidhi, waa i shumin jiray, xaasaskiisana waa shumin jiray, walaakin wuxuu ahaa mid ka adag, xubinkiisa ka adag buu ahaa. Ha, idinka keebaa isagoo kale abay tidhi Caaisha, keebaa ka adkaan kara? Marka in la is ilaaliyo weeye insha Allah. Nacam.
Qasab hadduu yidhahdo gabadha la turta ka.
Waran oo meeshaas khasab ka dhaco ayagoo raalli ka ahayn, sayidii?
Wallaahi horta ma la isqasbi karaabaa meesha taalla. Waagii hore haddee dumarka waa la dili jiray oo ninku intuu qool soo qaato ayuu maaragtay dumarka xoog uga qaadan jiray feer iyo faralaab runtii. Laakiin waxaan filay hadda dilmadii noocaasa meesha ma taallo. Marka say doontaba ha noqote ee qasab haddii uu yimaado oo gabadha qasab lagu xoogo, dembigiina way ka badbaadi, soonkeediina kama jabaayo, kafaarana lagama rabo. Nacam, saddexdii arrimood way ka badbaadaysaa. Maxaa jira, qof la qasbay oo mukraha weeye. Mukrahana waxa weeyaan axkaam kama dhalato. Qofka naasiga ee halmaansan iyo qofka la qasbay iyo qofka majnuunka ah waa xugum gaara wey. Nacam.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allahu khayr wa axsana ilayk waqafar lahu.
Laakiin Axmedow, waxaan ka digayaa laakiin inay gabadh waliba intuu odaygu waxoogaa yaraa yidhaahdo oo laba kelima ku soo tuuro ama xagga uu u riixo inay tiraahdo dhowaan waa la qasbay. Waxaase qasab ma aha. Marka ha u malaynina inaad xugum ku helaysaan hawshan. Qasabkeedu waa adag yahay, cidnana kuma qasbi karto. Insha Allahu tacala xukumkaa iska ilaaliya. Baaraka Allahu fiik. Nacam.
Waa qasabkii aad tiri ifurtoo kaleeto. Waxaan ka helay waxaad tiri tuuray qofka ama hub loo qaato waayaa tiri
Nacam, ha, nacam. Markii laga hadlayaba talaaqu, qaar baa dhahaya ragga intay ku yimaadaan ee yaa sheekh, way qasabtay. Haye, maxay kugu samaysay? Bixi maysid bay dhahday, ama waxay tiri maaragtay waxaasoo kale. Qasab lama yidhaahdo. Qasabka wax ku fur aan waxba ku furmaynin waa inuu muxaq yahay, waa in lagugu hayo mathalan wax xaqaqoo xaqiiqa ah waa inuu meesha yaallo. Yani cabsidaasi waa inay tahay mid dhaboobaysa wixii aad ka baqday, insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr sayid alkariim wa axsan Allahu ilayk waqafar lahu dambak. Saaxib fadiila, cadayga iyo luqluqashada ka waran? Dad badan baa afku waa soo shiirayaa, kilkilaha Soomaalidu aad baa laisu daba joogaa. Ka waran cadaysashada markii 12-ka la dhaafo ama 1da duhurnimo? Xaaladu way adkaanaysaa arrinta ayada, ma jabaa oo kaleeto?
Axmedo, waxaa Ilaahay subxaana watacaala raxma min Allahi ah waxyaabaha afka ee qofka sooman ka yimaada ee waxaa la yidhahdaa calaaqa lama leh cadayga iyo hawshan lama lehe, waa macidada iyo caloosha wax ka yimaada. Waana shay lagu tilmaamay rasuulka xadiiskiisa, lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Qofkaas sooman afkiisa waxa ka imanaya yaaba Ilaahay agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay miskiga iyo waxyaabaha udgo oo dhan. Marka shaygaasi calaaqa lama leh, saas daraaddeed qofku waa cadayn karaa, wax dhibaato ana male. Ruux isagoo sooman ilaa galabtii wuu cadayn kartaa. Waxaa kaloo la samayn karaa, Axmedow, oo waagi hore la odhan jiray dadka sooman inay qabaystaan gelinka dambe ma aha, iyaduna wax calaaqaa lama le. Qofku waa qabaysan karaa, wuu dabaalan karaa, wuu qabaysan karaa, wuu cadayn karaa, daawooyinka xataa lagu cadaydo wuu ku cadayn karaa, laakiin hays ilaaliyo un qofku yuusan waxba u gudbin insha Allahu tacaala joofkiisa. Nacam, iyo caloosha.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allahu khayr wa axsana Allahu ilayk waqafar lahu dambak. Macalinka dugsigu waa noo diidi jiray. Sayid alkariim, mataga ka waran qofka ka yimaada iyo soonka?
Mataga labaa loo kala qaadayaa isagana: inuu qofka ka yimaaduu soo qasbuu soo dhaafo iyo inuu qofku gacanta afka geliyo. Haddii mantaga ama hunqaacada qasab la isaga keeno, iyadana wuu ku furaya soonkii, waa lagu jabayaa. Laakiin hadday qofka soo weerarto uun hunqaacadu ka timaado kusoo dhaafto, wax dhibaato ah male. Waxaan iyaduna dhibaato lahayn rucaafka waxa la yidhaahdo, waa gororka. Qofka haddii uu sanka oo kale, dadka qaar baa dhiig ka yimaadaa, marka isaguna wax dhibaato ah male. Iyo daacada yar oo iyaduna la yidhaahdo daacamanta oo kale meel la yidhaahdo, waxyaabaha noocaas iyaguna dhib male. Cuntada aan kusii daray haweenka iyo markii cuntada la karinaayo dhadhamada ee carabka la saarayo oo kale, iyaduna wax dhibaata uma laha. Nacam. Cuntada aan kusii dare, haddii uu qofku si naasiya ama isagoo halmaansan uu u cuno, iyaduna dhib male. Intaasoo dhan wax bar adoo halmaan haddaad cunto cunto, fa inamaa atcamahu Allahu wasaqaah, Ilaahay baa ku quudiyey oo qofka wax siiyey. Laakiin dadka arkaaya ina waan uga iska daabaan leenahay, ma aha in laga aamusayo. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan qofka Ilaahay baa quudiya, loo daayo, ha laga aamuso, waa laga aamusa. Laakiin ma aha sax. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, falam yastadic fabilisaani, falam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Waxaa la rabaa ruux haddaad arto munkar buu samaynayaa, maalin Ramadaan la cunaayo waa munkar, marka u sheeg, ha ka aamusin insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr wa axsana Allahu ilayk waqafar lahu dambak. Saaxib fadiila, su-aashaana kusoo gabagabayn doonaa, noo yara dul istaag. Maxay ahmiyad leedahay qof sooman in la afuriyo, sayidii? Tafadal mashkuuran wamaajuura.
Qof sooman in la afuriyo, walaalayaal, waa wax wanaagsan. Insha Allah afurkii baa laisu diyaarinayaa. Waxaan filayaa, Axmedow, qofka maalintii markuu soomay inuu garan karo xanuunka uu soo maray, gaajada uu soo maray, oonka uu soo maray, haraadka uu soo maray. Bal ka warrama, waxaad xusataa qof aan isagu haysanin wuxuu caawa ku afuro iyo wuxuu ku suxuurto midna aan haysanin. Gaar ahaan waddankeennii dhibaato badan baa ka jirta, waad ogtihiin. Walaalayaal, dadka ha loo naxariisto, ha la afuriyo. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Ilahay baa dadka naxariisa u naxariista. Mathalu mu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadi alwaaxid. Ee dadka waxaa la rabaa inay hal jir oo kale ay noqdaan oo dareenka iyo jacaylka inaga dhexeeyaay aan walaalaheenna gaajaysan aan dareenno. Haddaba qofkii qof afuriyo, waxaad ogaataa xadiidka rasuulka uu yidhi: "Man fatara saa'iman kana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay." Qofkii qof afuriyaay wuxuu yeelanayaa qofka ee ajirkiisa mid la eg buu yeelanayaa, lagana nusqaamin maayo, kii kalena laga nusqaamin maayo, adna lagaa nusqaamin maayo. Marka ruux sooman ajirka uu leeyahay oo Ilaahay soonka uu leeyahay, "Kullu camal ibni aadamin lahu ila soom fa inahu lii wa ana ajzii bihi," uu Alla leeyahay, abaalka intaa la eg ayaad helaysaa ruuxii qof afuriyow. 10 ruux ruux afuriyaay, 10 qof ayuu helayaa ajirkooda mid la eg, insha Allahu tacaala. Dad badan baa, Axmedow, runtii dadka afurinayay oo maalmaha ka qaadanayay qolalka gabdhaha ku jira, khayr Allaha siiyo. Dad badan oo maaragtay aan kala hadlaynay miidiyaha, weli culimmadu way wadaan oo maalin walba waa lala hadlaa dadka. Qofku qaraabadaadii wax u dir, muslimiinta kale wax gaadhsii, masaakiinta gaadhsii. Marka insha Allahu tacaala afurkaasi ajirkiisu waa wen yahay, laga qaata insha Allah. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inaan saacatul ijaabadii ku jirno. Noo duceey, ahlu beytna waa tahay sayidulkariim, noo duceey dadka walaalahayna, bal aamin ha yidhaahdaan sayidii mashhuur.
Jazaak Allah khayr, baaraka Allahu fiik, Axmedow. Aalubeytku waa ashraafta wey, ashraafta waa lama gaari karee, anugu ashraafta ma ihi, laakiin Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo dad wanaagsan kulligeenba. Marka insha Allahu taala, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo, Axmedna uga baraarujin doonaa inta Ramadaanka ah waxaan isku dayeynaa inaan su'aalahan aan kasii jawaabno, aan sii wadno insha Allahu tacaala. Axmed Facebookiisa iyo kaygaba commentiga waad ku reebi kartaan wixii su'aalaha. Insha Allahu tacaala waxaa laydinku soo dari doonaa kuwa soo socda ma berri oo kale haddii Alla idmo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Qofka sooman wuxuu dacwatun laa turad, ha dacwo, duco aan la radinaynin buu leeyahay, yacni duco la ajiibayo oo dhacaysaa jirta. Marka qof walbana waa leeyahay, ha la wada ducaysto insha Allah. Kuwa soomana inoo wada duceeya, inoo dhaha, kuwa afurayo, kuwa suxuurta ku jira waa xilligii isagana wabilasxaari hum yastakfiruun, isagana waa xilliga la ducaysto. Marka Ramadaan baa lagu jira, habeen iyo maalin, qola maalin bay u tahay, qole habeen bay u tahay, waan isweydaar. Dadka hadda na fiirsanaya noo jeeda, qaar baa habeen jooga, qaar baa maalin jooga, ninba xilli buu joogaa. Marka Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, dunuubteenna Allah ha dhaafo. Bishaan Ramadaan subxaana wa tacaala inagu daro dadka maqfuurinta dembigooda dhaafayo. Cutaqaa min annaar baa jira, Ilaahay naarta ha inaga xoreeyo, Ilaahay naarta ha inaga xoreeyo. Innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Ducada ha halmaamina insha Allahu, Ramadaanka maalin walba iyo habeen walba inaad aqrido: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahay subxaana wa taala ina cafiyo dunuubteenna tii hore iyo Allah dhaafo, ummadeenna ha u raxmo, meel aan joognaba Ilahay subxana watacaala raxmadiisa hayna siiyo. Wadankeena Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkan ummadda muslima adduunkaba meel aan joognaba inaga badbaadiyo, ummadda Allah ka wada badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo, inta inaga xanuunsan oo dhanna caafimaad Allah siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala la cafinaya bishaan Ramadaan Ilaahay haynagu daro, Ilaahay daro kuwa la cafinaya insha Allahu tacaala. Thabaat fi diin Illahi Allah ina siiyo, intay naga xanuunsan oo dhan caafimaad Allah ha siiyo, inta kurbaysana kurbadooda ha faydo, xabsiyada ku jira fak Allahu asrum Allah ka soo daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala min annaar Allah inaga dhigo. Jazakum Allahu khayr, baraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله وغفر له فضيلة الدكتور شيخ نور. سبحانه وتعالى waxaad nagu duceysay iyo ka badan Allah ku siiyo, saaxibu fadiila الفردوس Allah ku geeyo, Ilaahayna Kuwa bayaanka gabdhaha kugu daro.
اللهم آمين جميعا.
Awlaadaadana awlaad barakale Allah ka dhigo, tago la fura tashiishaada malaa'igta kuu jooga iyo kuwa Rabbi ku siin doonaba Rabbi ha ku barakaysa fadila, insha Allah bismillahi kariim. Sida sheekheena sharafta badan uu idiin sheegay Doctor Sheekh Axmed, fadlan su'aalaha kusoo dir inboxka si aan ugu gudbiyo sheekha haddii Allah awoodda sare raali ka noqdo. Maalin walba inta soonka lagu jiro waxaan heli doonaa jawaab uu noo jawaabo fadiilatu Sheekh Alustaad Daaci Alkabiir Doctor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka. Usoo duceeya sheekha in dembigiisa dhaafo, cilmigiisana uu naafic ka dhigo oo sadaqatul jaariya Rabbi ha dhigo waxa uuna barayo. Jazaaka Allahu khayr saaxibul fadiila, khayr baan isku ognahay, Rabbi ha ku barakeeyo.
Allahumma amiin, jazaak Allah khayr. Waaya Axmed, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.